Tababarkii hogaaminta dhexe uga socday muddada 45-ka cisho ah magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Xaflad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey oo lagu soo afjarayay tababarkii hogaaminta dhexe uga socday magaalada Jigjiga ayaa ka dhacday madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Munaasibadan lagu soo xidhayay tababarkii hogaaminta dhexe uga socday macadka macalimiinta ee Doctor Cabdilmajiid Xuseen ee magaalada Jigjiga muddada 45-ka cisho ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdixaakim Cigaal Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda mudane Cabdilaahi Yuusuf Weerar, afhayeen ku-xigeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Cabdilaahi, madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale. Munaasibadan ayaa lagu furay heesta calanka, kadibna madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xaakim Cigaal Cumar ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Dardaaranka anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan idinkula dardaarmayaa in tababarkii aan qaadanay ficil aan u bedelo, in tababarkii aan qaadanay ummaddeennu dareento, in tababarkii aan qaadanay xukuumaddeennu dareento, in si dhaba inuu hiilgalay in aan muujinno waa lagama maarmaan.
Waxaa sidoo kale xafladan khudbad ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdilaahi Yuusuf Weerar.
Waa maalinkii macnaha mataqaanaa markii ugu horreysay ee aan u tafaxaylino ama mataqaanaa aan u dhaqaaqno horumar si aan ummaddeena xoolo-dhaqatada ah aan u gaarsiinahay, islamarkaana aan ugu soo celinahay xoolo-dhaqato beeraley si aynu mataqaanaa horumarka la higsanayaan u gaarno.
Dhinaca kale xubnihii loo soo afjaray tababarkan ayaan wax ka weydiinay dareenkooga.
Waxaan tababarkan qaadanaynay 45 beri. Waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya. Hadda waxa weeyaan waxaan noqonnay ciidankii horumarineed, isla markaana waxaan mataqaanaa maaragtay hadda aan noqon markaan ku laabano degmooyinkanagii bulshada mataqaanaa maaragtay heerka kobca dhaqaale ee dalkeenna, gaar ahaan deegaankeenna, inaan isbeddel badan ku keenno.
Kaas oo waxyaabo badan aan ku barannay oo xagga horumarka moogtahay la hiigsanayaa, maamulka suuban iyo moogtahay siyaabihii hore ee maamulada hore ee kala duwanaa waxyaabihii ay ku soo dhaqmayeen iyo qaabkan iminkaan uga guurnay ee horumarka iyo maamulka suubana wax badan baa iska kay bedelay fikir ahaan iyo maxaa ahayday maskax ahaan iyo maxaa ahayday cilmi ahaanba.
45-kii cishee ku jirtay waxaa nooga kordhay waxyaalo badan, laakiin maanta waxaa nooga baaqay wax badan oo aad u badan oonu shacab ku hogaamin karno, oonu dal ku hogaamin karno. Gaar ahaana awoodda waxaanu saaraynaa cadowga iyaga dowlad deegaanka Soomaalida inay tahay maxaan ku idhahdayey saboolnimada. Sidii aanu saboolnimo dalkeega uga saari lahayn, sidii aanu horumar u tiigsan lahayn, sidii aanu maxaan ku idhahdayey dee waxyaabaha naloo dhiga aanu uga madho dhalin lahayn ayaanu diyaar u nahay. Allana ha nagu asturo.
Xubnaha hogaaminta dhexe oo dhan 548 xubnood ayaa la siiyey cashiro iskugu jiray barashada taariikhda xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya uu soo maray iyo kor u qaadida aragtida siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee hogaaminta dhexe iyo qaabka qorsheynta koboca dhaqaalaha caalamka iyo kan dalkan Itoobiyaba uu marayo iyo habka loo horumariyo dhaqaalaha wadan walba uu leeyahay. Cige Axmed Buux, xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Jigjiga.